Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, sida uu guddoomiye ku-xigeenka guddiguba sheegay, sharcigan oo dalka ahmiyad weyn u leh muddo ayaan ka soo shaqaynaynay. Runtii waxaa aada u mahadsan wasaaradda amniga oo si dhaqsaa u keentay iyo dadkii aqoon-yahanka ka soo shaqeeyey. Sharcigan wuxuu la macno yahay ama ka agdhow yahay sharciga habka ciqaabta Soomaaliyeed guud ahaan marka fareenkiisa guud la eego, laakiin waxaa jira waxyaalo uu kaga gedisan yahay. Maadaama sharciga habka ciqaabta Soomaaliyeed waxaa la sameeyey 1962-dii, adduunku meeshuu 62-dii marayana hadda mari mayo. Marka dabcan sharci walbaba waxaa la sameeyaa wakti uu joogaa lagu saleeya. Waxyaalaha uu kaga mid ah sharciga habka ciqaabta yahay, waxaa labada maxkamad ciidamada la geeya. Kan wuxuu khaas leeyahay maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo culus baa argagixisada marsiin. Wuxuu kaga gedisan yahay sharcigaasi waktigii la sameeyey, dee wakti adduunku waxay ahayd uu u socdo is-addoonsigii ka yimid oo dadkii la kala gadanaya laga yimid oo xorriyaadka xaggiisa loo soo socdo oo softi baa laga dhigayay adduunka o dhan baa marka xagga softiga u socday oo dagaalkii labaad adduunka laga soo baxay, laakiin ilaa laga soo gaaray 2001-dii adduunku wuxuu u socday dhinaca amniyaadka oo argagixisadii baa waddanka adduunka dhibaato badan u geystay. Marka waxyaala kaga gedisay waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay oo shuruucda o dhan leeyihiin space, ixtimaalaad in sharciga saana loo daliishado, saana loo daliishado. Sida baarlamaankii ku-meel gaarkaaba waxay laba guruboo iska soo horjeedaan waxay daliishan jireen qodobka 11aad, qoladaana qodobka 11aad bay daliishadaan, kuwaana qodobka 11aad. Sharcigan waxaan ka ilaali maadaama uu qolo khaas oo dambiilayaal oo mujrimiina u socdo in ixtimaalaad la kala daliishada laga helo, looyarada iyo xaakimka corruptionka aba meeluu ka galaan ka diidin, waa ka adkayna. Waxaan ka ilaalinay oo kaloo sharciga kale uu kaga gedisan yahay, wuxuu sharciga kale sharciyadu leeyahay sharciga 60-kii oo habka ciqaabta Soomaaliyeed xabsiga intaasa iyo lacagu dhiganta, isagana meesha waa ka saar. Wixii lacagoo aan ku aragno ama adi waa ka saarra, waxaanu ka dhignay iyo waaba kusii kordhinay. Wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo ciqaabaad u gaar ah oo dee dunuub u gaaru leeyahay. Argagixisadu waa og tihiinoo waxay sameeyaan ficillo u gaar ah, mid maaliyadeed, mid afduub, mid dil, mid qarxin, mid jaajuusid. Marka ciqaabaadkiisoo dhan waa ciqaabaad argagixisada gaar u ah. Aad buuna muhiim waktigan hadda aynu joogno oo ugu yahay. Waxaan wax ka bedelay baaristoo kale. Waxaa u qoran sharciga habka ciqaabta Soomaaliya qofka in maxkamadda la geeyo 48 sac gudahood. Qof argagixiso lagu soo tuhmay 48 sac gudahood haddii la geeyo, oo ay dhiciba karto inuusan dembi lahayn, waa inuu helaa wakti lagu baaro. Ama qofka laftiisa waxaaba laga rabaa macluumaad. Qofka argagixisadoo la qabto waa in macluumaad laga helaa dheeraada, ila dembi isaga ku kooban ma aha, waa dembi dadka laftada la gelaya. Wuxuu la gelaya kii lacagta baxshay, kii soo keenay meesha, kii qaraxa u soo dhiibay, kii hore oo madaxda ka ahaa. Marka iyadana waxaanu ka bedelay wakti baanu siinay ay lagu baari karo qofka. Waxyaalahaasoo dhan buu habka ciqaabta Soomaaliya kaga gedisan yahay, laakiin fareen ahaan wuxuu la mid yahay habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, guddigan laftiisu dee dalac bilaash maaha. Shan generaal baa ku jira oo dad la xulay oo amniyaad ka soo shaqeeya oo background amniga u badan yihiin. Waxaa ku jira sharci yaqaano. Prime ministerkii hore waa sharci yaqaan oo ku takhasusay, maxaan ku rahdaa, international lawga. Dad xulanti ah oo soo shaqeeyey oo experience guddiga u leh oo guddoomiyaha guddiga iyo Amiin Jeesow iyo saddex guddi bay kusoo jireen isla guddiga kana. Marka guddigu waa guddi culus oo runtii lagu aamini kara sharcigan oo ka soo shaqeeya, laftiisuna aqoon uga leh Fieldigan uu yahay fieldigiisii. Waxaan codsanaynaa xildhibaanada sharafta leh oo kiyaalaha aad u gashanaysaan sharcigan yay dalac bilaash noqon. Aad baa u mahadsantihiin.